Hadda qalanjay deg. Dhaadhac.
Aaladii TikToka waa labay laba qabo, saddexay saddex qabo, midow mid qabo. Dhibaatada marka meesha ka jirtaa waxay tahay dadkii wixii daawanayay oo structureka saas u fahma. Ileen filmaanba waa daawataan, musalsalana waa daawataan, habeenka calooshiina dadkaa tusina oo qalbigiina dadkaa tusina. Salaamullaahi calaykum asxaabtada, isnolosho wanaagsan, maalami duur casr marfac shartolba intaa wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa TikToka iyo jacaylada ka socda. Xaggaan fiiriyaa, waa ka soo jeestaa, xaggaan fiiriyaa. Adiga meeshaan fiiriyabo labay laba qabo, saddexay saddex qabo, afaray afar qabo. Xagga dood baa ka taagan, gar kalaa inta lagu jiraa, xagga labaa isku dhacsan, labaa inta lagu heshiis. Adiga sheeka dheer. Dhalinyartaas masaxan yihiin? Haa, 100%. Waxa ay sameynayaan ma ogyihiin? Haa, way ogyihiin, waana loo baahan yahay. Laakiin se cidda khaldan anaa idin fahansiin doonay. Haddii aan uga cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa wasiir tankis. Wasiir, aad baad u mahadsantahay. Waxaa waaye bishii hal mar aniga niyadday dhistaan moogtaa inaan saraakiisheeda iyo dhalinyarteeda aan waxa waaye aan wax usoo gudbinaya idareensiisaan. Wasiir, caqligaan kugu jecel lahaa camal qalbigay ilaaliya, caawa hurdo nadiif waaye waaye. Laytan barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Dhegeysta horta intaan barnaamijka u gudagelin, nin dhalinyaro ah oo niyo I think inuu Nairobi joogo mise Uganda, adiga kolley East Africa inuu joogaan jeclahay. Aan waxaan ku arkay TikTok somehow garab istaaga dhalinyarta waa igu taqaanaan. Aniga nin dhalinyaro ah oo hore u socda waa garab istaaga. Calashaan ninkaas isagoo dalkiisa burbur yahay, waxbarasho nadiifa iyo waxbarasho free ah iyo waxbarasho quality leh mataqaanaa oo farsamooyinka noocan oo kale isagoon helin, haddana xooggiisa iyo caqligiisa designka uu sameynayo iyo dhalinyarta suu dadka ugu adeegayo, incredible. Dabcan TikTokiisa markaan raacay, Engineer Farmaajo la dhahaa ninkaas, salaan iga gaarsiiyey. Ninkaas waxaa dhahdaan wasiirka kusoo salaamay. Farsamadiisa ninkaas waa cajiib. Dadka TikTok waxa waaye quality ku joogo waaye. Engineer Farmaajo aa la dhahaa ninkaas, salaan kal ilaab laga gaarsiiyey. Cabdirasaaq aa la dhahaa, waxaan u malaynaya inuu reer Muqdisho yahay u malaynaya. Salaan kal ilaab iga gaarsiiyey. Waayahay.
Wake up.
TikTok waxaa ka socda jacaylo, riwaayado, musalsalo taxanayaal ah. 14 qeybood bay u kala baxaan. Dhalinyartan waxa ay sameynayaan 100% waa ku saxayiin. Hadda idinkugu celinayaa sababta ma taqaanaa? Sababtoo ah waxay dhalinyartii ka mashquuliyeen cayadii, aflagaadadii, qabiiladii la caayiyey, gafkii, isqabqabsigii, waxyaalihii dhalinyartu ay daawan jireen oo habeen oo dhan lagu dhafrin jiray bay ka mashquuliyeen. Waxay u jeexeen waddo cusub oo xagga jacaylka iyo shukaansiga iyo hoo isii isiiba aan ku siiste maxaa leedahay, adiga nidaamyadaas usoo jeediyeen. Dhibaatada marka meesha ka jirtaa waxay tahay dadkii daawanayay ee shacabkii daawanayay qaabkii wax loo wado iyo qaabkii ayaga wax u wadaan baa aada u kala fog. Reer commentland soo dhawaada, idinku waa idiin soo noqonaya barnaamijkan. Marka inta aan fahansanayn inaan waxaan rabaa wax yar indhaa u furo. Maalin waxa kusoo gelay safarta xaaji ole, wallahi inaan ninkan waxaas aan ka yeelin.
Nin may kuu qaadanayo 2025-ka hordhac waayo, jabro hordhac waayo.
Dhalinyartii waa la baxayaa. Farta xaaji yarkii mataqaanaa ay sheekeysan jireen oo mataqaanaa TikTok live ku sheekeysan jireen loo tagaa, asaa cay loo qoraa. Cay ma aha walaalayaalow. War bahalkan soo habeen walba idinka musalsalaad iyo filmo ma daawataan? Haddeer jabro waxaa arkaysaa jambal tuurayo gabar iyo gabar yar iyo wiil yar oo ishukaansan uu leeyahay ninkan isaga har macnaha.
Aba aan taladeeda waxay tahay inaa walaalka ku siisto eesan soomahan Omar inaa ku siisto.
Waa lasoo baxaa jabrihiya, waxaa leeyahay wax dhintaa tahay, cadow waa tahay, ilmaha kaa yaryar isku daa, maxaa isugu diraysa? Dhegeysta, meeshaan agtarra waaweynaa ku jiro. Habeen walba, asbuuc walba balaanka qorshaha imaanayo waa la balangareeyaa. Tusaalahaan anigii gabar isbaranay, asbuuc ugu horeeya qaabkan u sheekaysanay, qaabkan isugu suuroonay, waxaasaa la xiiseynaya. Hoos u dhaca imaanayo waa inaan keennaa isku dhacnay, qoftiin aan isku dhacnay, cirkii haddana ku dhegeysaa bahasha. In dadkii oo nala kala saftay oo caytamaayo haddana isku soo noqonaynaa, qac kalaa yeelayso. Macnaha wixii qaabkaas jadwalkaasaa loo soo dejinayaa. Marka qaabkaas u soconaysaa sheekada hore marka waa laga soo tegey. Sheeka haddeer waxaa timid hal wiil oo laba gabdhood camal isku haystaan. Hadda muuqaalkan oo kale arkayay dhowr iyo toban nooc waa gabadhii wiilka loo kala aflagaadeynaya.
Amarkayga ku fadhidaa, amarkayga ku fadhidaa, amarkayga ku fadhi kartaa. Hadda deg, hadda qalanjay deg.
Ha u dhaaran gabadha.
Deg hadda, deg, dhaadhac.
Dumar laano waxaa arkaya dhahaya xeerka dumarnimadii jebisay. War annaga alaabtaan oo kaloo la isla ogyahay oo daraamada ah oo dadka entertainmentiga lagu siinayo, lagu madadaalinayo, nooma xisaabsana. Annaga tan qac nooma xisaabsana. Nidaamkan habeenka habeen dambena waxaa arki doontaa wiilkoo deg laleeyahay oo degaayo. Marka barnaamijkan dhibaatada uu leeyahay waxay tahay dadka daawanayo waxay u qaataan serious, qabiil bay la aadaan. Ma adigoo heblaaye hebel ama ina hebel hebela waa nin noocaasi noocaasa waxa waaye saas ku dhahaya? Ma adigoo laandheero laandheero dhalay ah aa gabar noocaasi noocaasa saas ku dhahaysaa? Ma adigoo hebel hebel ah wiilka haddii laba gabdhood uu isku shukaansanaya haddeer, gabadhan Farta Xaaji iyo gabar kale iyo wiil ay bisla dhahaan, waa dhexdaas labadooda waxay isku haysteen wiilka. Waxaa laleeyahay laandheero laandheero dhalay, weligiis baa laba gabdhood saddex gabdhood isku qabsan jireen. War meeshaa wax wadaan maaha, salli calaa, war meeshaa wax wadaan maaha. Arniyahow dadkaan adduunka gormiif idinka horta calooshiina dadkaa tusina oo qalbigiina dadkaa tusina. Habeenka la isku dhacay waa u wareey, war ninkii caawa lagu baashaalay, war ninkii hebel hebelaha caawa si xunaa loo galay, si normal ay u falceli. Laakiinse markii ninkan qac laga yeesiyey, qacdan WhatsAppka laisku soo ogyahay waa madadaalo waaye. Filimka maalinba meel buu marayaa, maalin labadaana isku fiican, maalin labadaana isku xun, maalin labadaana iswato, maalin hadda Jabroo kale fiiri, dhankaas iyo kashka iyo waxa waa halkaas ka xabad ridanaa, labada yararkaa u dhexeeyaa, Farta Xaaji iyo baalkii waa udhexeeyaa, Oomaar Barbar iyo Saari waa udhexeeyaa, gabadhan haddeer Qalanjo iyo yarka kale waa udhexe. Adiga macnaha waa center cambista, waa ninka dhexda khadka dhex joogo waay, saas u falkinaya baasha. Labadan caawa waa inay buuq siraataan, labadan caawa idinka isku soo noqda, idinka qac yeersiiya, idinka saas yeela. Wixii barnaamijkii saas loo wada haddaad caytantaan oo aad dadkii kala waxa waa ilhaanaysataan, hadda calooshiina aad dadka tusteen. Soomaali daraama looma samayn karo, lama madadaalin karo, entertainment looma samayn karo, wax allaale iyo meel u raacid ma leh.
Biidka waxaa tumamonaaj
Niyo kaale, laakiinse waaba tira bateen bel Omar iyo Saara iyo Shiiqa iyo gabar kale, afartaas waa budo gooni u tuman. Bisle iyo Farta Xaaji iyo gabadhii kale, saddexdaasna waa gooni, labadaas waa gooni, afar xal gartooda lagu jiro waa gooni. No kaale, ma labaataniyay gaarayaan? Waaba igu tira bateenba ee muural xaasil. War dad entertainment loo sameyn karo oo dadkoodu ay waqti iyo qaraaxa ku qaadan karaan noqda. Iga dhaafa baashaan qaleelka ah ee hadda inaad soo gasheen loo maleynayo wixii serious loo qaadanayo, aflagaado iyo cay iyo reer hebel meesha laga wada dhigayo. Musalsalkaba waa daawataa, atooraha intuu gabadha jeceyl ku abuuro, Shaaruqaan intuu Kaajal jeceyl ku abuuro, halkaas ka baxaya. Shaaruqaan maa caydaa walaalow? War waxaan adiga qorshihii habeenkaas yaallo ka falceli, xaraabayso waqtigaaga iyo farxadaada qaado, iska baxa. Maceebba habeenkii atirshadaada qacnaga yeersiiyena, war wallaahi caawa xaaladda waa nagu xun tahay, is adkee, keep going, ha u joojinin, xariif kale noogu qabo, ninkan waa ka argoosanaynaa, xariif uu ka maseeyo, si normal uga falceli. Laagse adoo heblaaye hebel oo reer hebel hebelah ama adoo hebel hebel oo reer hebel hebelah, salli calaa, salli calaa, salli calaa, calooshina dadkaa tusina, calooshina dadkaa tusina. Waayahay, kuma dheeraanayo, intaasaan ka qabanaya. Macnaha dhalinyartan wax badan oo aflagaada iyo xumaataaba idinka mashquuliyeen, waqti bay idinku bixinayaan, intaas socod bay fadhinayaan. Cajaladaha la idiin soo saarayo dad daawada oo ku raaxaysta noqda. Dadkii waqtigaasoo dhan idiin bixinayay dad aflagaado wax ugu bedel ha noqonin. Waayahay, barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.